Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Maanta waa Axad ay Isniini soo gelayso, bishuna waa 14-ka bisha labaad ee sanadka 2021-ka. Warbixino badan ayaan idiin hayaa kadib markii shalay dembi lagu waayey madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Hadda waxaa soo baxaysa khilaafka weyn ee ka dhex jira xisbiga Republikaanka, oo hadda mas-uuliyiin ka tirsan aqalka Senate-ka ay leeyihiin weli madaxweynihii hore Donald Trump ayaa hogaamiye ka ah, halka qaar ka midana ay sidoo kale si weyn u cambaareynayaan madaxweynihii hore iyo weliba lugtii uu ku lahaa weerarkii taageerayaashiisa ay ku qaadeen aqalka Koongareeska 6-dii bishii January oo aynu soo dhaafnay. Arrimahaas iyo arrimo kale oo badan maxaa laga yiri kadib markii madaxweynaha dembi lagu waayey ayaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo, sidoo kale warbixino kale oo cusub oo ay la xiriirto sidoo kale dib u furista iskuullada halkay maraysaa. Dad badan ayaa isoo weydiiyey ayaan arkay, maadaama carruurta in muddo ah ay guryaha wax ku baranayeen. Haddii aan ku bilaabo marka, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xalay waxa uu soo saaray qoraal kadib markii dembi lagu waayey madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Haddaba qoraalka uu Joe Biden xalay goor dambe uu soo saaray ayaa waxa uu ku yiri: "Waxaan ku adkaysanayaa inuu dembi leeyahay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, islamarkaana uu mas-uul ka ahaa kiciyeyna weerarkii kacdoonka ahaa ee lagu qaaday aqalka Koongareeska 6-dii bishii January." Waxaana sidoo kale aada uu ammaanay toddobadii xubnood ee xisbiga Republikaanka oo iyagu u codeeyey in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump uu dembi leeyahay. Xisbiga Dimuqraadigu waxay ku guuldareysteen in 10 cod oo dheeraad ah ay helaan si dembi loogu helo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, maadaama 43 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ay u codeeyeen in madaxweynuhu uusan dembi lahayn, halka 57 xubnood, 50-ka xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga iyo toddoba xubnood oo Republikaan uu soo raacdan ay u codeeyeen in madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu dembi leeyahay. Qoraalka uu soo saaray habeennimadii xalay ahayd xafiiska Aqalka Cad ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu si weyn u ammaanay labada xisbi geesinimada ay muujiyeen inay difaacaan madax banaanida iyo dimuqraadiyadda wadankan doorashadii ka hor iyo weliba kadib. Waxaana sidoo kale uu ku tilmaamay dhacdadii 6-dii January mid qayb ka mid ah taariikhda dalka Maraykanka oo murugo leh noqon doonta. Waxa uu sidoo kale si weyn u cambaareeyay qalalaasaha iyo mayal adeyga, waxaana uu sheegay in dhammaan dadka Maraykanka uu waajib ka saaran yahay inay difaacaan runta, islamarkaana ay ka hortagaan beenta. Qora sidaasi ayaa lagu sheegay qoraalka kasoo baxay Aqalka Cad oo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu soo saaray kadib markii dembi lagu waayey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo aqalka Senate-ku ay bari yeeleen. Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer lasoo galo joojiyo, labadii jeerna wax dembi ah lagu waayo. Sidoo kalena Jamie Raskin oo hogaaminaya sagaalkii maamulo ee xisbiga Dimuqraadiga oo soo bandhigay kiiska gola soo joojinta madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu isaguna difaacay in aysan horkeenin aqalka Senate-ka markhaatiyaal. Waxaa la filayey in markhaatiyaal loo yeero islamarkaana ay sii jiitanto gola soo joojinta madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, laakiin ma aysan suuragelin kadib markii aqalka Senate-ku ay shalay u codeeyeen in 55 xubnood oo ka mid ay u codeeyeen in aan loo yeerin markhaatiyaal, halka 45-na ay ogolaadeen in loo yeero. Sidaa darteed markhaatiyaal looma yeerin. Shalay ayaana cod la geliyey in madaxweynihii hore uu dembi leeyahay iyo in kale. Sidaa darteed wax dembi ah laguma helin. Sidoo kalena qaar ka mid a xubnihii xisbiga Republikaanka ah oo iyagu shalay u codeeyey in madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu dembi leeyahay ayaa sidoo kale qoraal la soo saaray, islamarkaana difaacaya go-aanka ay qaateen oo ay kasoo horjeesteen xisbigooda. Lisa Murkowski oo laga soo doorto gobolka Alaska, islamarkaana ka mid ahay toddobadii xubnood ee uu codeeyey in madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu dembi leeyahay, ayaa qoraal ay ku difaacaysa go-aanka ay qaadatay ay soo saartay, waxaana ay sheegtay in madaxweynihii hore muddo dhowr bilood ah uu waday beentiisa ku aadan in doorashadii laga xaday, waxaana sidoo kale abaabulay weerarkii taageerayaashiisa ay socodka ugu tageen aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Marka waxa ay sheegtay haddii arrintaasi aysan ahayn arrin xilka qaadis lagu mutaysan karo, islamarkaana looga mamnuuci karo mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka inuusan xafiis ka qaban dalkan Maraykanka ebidkii, ma qiyaasi karo waxa ay noqon karto xilka qaadis aqalka Senate-ka la horkeeno. Hadalkeedii ayay difaacday. Sidoo kale labadii xubnood oo kale, Richard Burr oo laga soo doorto North Carolina iyo Bill Cassidy oo Louisiana laga soo doorto, ayaa sharci dejiyaasha goboladoodu waxa ay ku canaanteen go-aankii ay qaateen, maadaama ay kasoo horjeesteen xisbigooda, islamarkaana ay u codeeyeen madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump uu dembi lahaa. Sidoo kale Lindsey Graham oo ka mid a xubnaha ugu waaweyn xisbiga Republikaanka ayaa waxa uu difaacay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxa uu sheegay kadib markii khadka telefoonka uu kula xiriiray, isagoo xaqiijiyey weliba toddobaadkan inuu tegi doono Mar-a-Lago, Florida, halkaasi oo madaxweynihii hore uu golf kula soo ciyaari doono, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump uu hadda yahay hogaamiyaha xisbiga Republikaanka, islamarkaana ay hadda u diyaar garoobayaan, uu ku faraxsan yahay doorashooyinka Dhexe. Waxa uu xaqiijiyey in xisbiga Republikaanka ay dib soo ceshan doonaan aqlabiyadda aqalka hoose, isagoo xaqiijiyey sidoo kale in uu qiyaasayo in gola soo joojin ay kusoo sameyn doonaan xilka qaadis madaxweyne ku-xigeenka wadanka hadda Kamala Harris. Waxaana uu sheegay maadaama ay ku xadgudubtay, ayuu yiri, oo ay damaanad kusoo daysay qaar ka mid a kooxihii waday dhaqdhaqaaqii loogu magacdaray nolosha dadka madowga, micno ayay leedahay iyadoo adeegsanaysa shirkad fadhigeedu yahay gobolka Minnesota. Waxa uu sidoo kale si weyn u cambaareeyey Mitch McConnell oo shalay ka mid ahaa xubnihii xisbiga Republikaanka oo iyagu u codeeyey in madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uusan dembi lahayn, laakiin markii codku uu dhacay kadib madaxweynihii hore eedeyn kulul u jeediyey, islamarkaana sheegay in madaxweynuhu mas-uul uu ka ahaa waxyaabihii ka dhacay Aqalka Koongareeska 6dii January. Marka Lindsey Graham si weyn ayuu hadalkaasi ugu canaantay Mitch McConnell. Waxaa Lindsey Graham sidoo kale uu leeyahay madaxweynihii hore weli waa hogaamiyaha rasmiga ah ee xisbiga Republikaanka. Sidoo kale senatarka dimuqraadiga ah ee laga soo doortay Connecticut oo la yihahdo Chris Murphy ayaa isaguna waxa uu sheegay in xubnaha xisbiga Republikaanka ay si weyn uga baqayaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, kadib markii uu waraysi saaka siiyey telefishinka CNN-ka. Waxaana uu xaqiijiyey in madaxweynahan uu in muddahaba isku dayay, ayuu yidhi, in uu carqaladeeyo doorashooyinkii wadanka ka dhacay. Sidoo kalena xubno ka tirsan sanadka iyo weliba aqalka hoose ayaa hadda waxa ay ku baaqayaan in la sameeyo guddi la mid ah kii la sameeyey 11-kii bishii sagaalaad sanadkii 2001-da, markii weerarkii argagixiso lagu soo qaaday dalkan Maraykanka, islamarkaana guddigaasi baaritaan uu kusoo sameeyey waxyaabihii dhacay 6dii January, islamarkaana weerarkii lagu qaaday Aqalka Koongareeska. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Bill Cassidy oo laga soo doorto Louisiana, Chris Coons oo laga soo doorto Delaware, waxay kale yihiin Republican iyo Dimuqraadi, iyo sidoo kalena Madeleine Dean oo iyadu ka mid ah sagaalkii xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga oo hogaaminayay gola soo joojintii madaxweyne hore dalka Maraykanka Donald J Trump lagu sameeyey. Marka waxay sheegeen in loo baahan yahay cadeymo dheeraad ah in muddo bilooyina lagu sameeyo, islamarkaana waxay soo jeediyeen in la sameeyo guddi lamid ah kii la sameeyey 9/11. Marka waxay xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin in guddigaasi Kongareesku islaba uu sameeyo, islamarkaana baaritaan ay kusoo sameeyaan waxyaabihii dhacay. Sidoo kalena xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa hadda waxa ay ku dadaalayaan sidii Ilhaan Cumar oo maalnimadii Khamiista xil la dallacsiiyey, islamarkaana guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay guddi hoosaad ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka, ayaa waxa ay hadda ku dadaalayaan sidii looga xayuubi lahaa xilalka ay ka hayso guddiyada ay ku jirto, iyagoo doonaya in ay argoosi ahaan arrintaasi ay u sameeyaan, maadaama Marjorie Taylor Greene oo xisbiga Republikaanka ka tirsan xilalkii ay ka haysay guddiyadii ay ku jirtay laga qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa xubnaha xisbiga Republikaanka ay ku eedeynayaan Ilhaan Cumar in ay wax been abuura ku tilmaantay waxyaabihii dhacay sanadkii 2001-da ama weerarkii 9/11, iyadoo sidoo kale ka hadlaysay shir ay u lahaa guddiga muslimiinta oo arrimaha islaamka xiriirka ay leeyihiin ay ka sheegtay 23-kii bishii Maarch sanadkii 2019-ka. Marka argoosi ahaan ayay waxay u doonayaan Ilhaan Cumar hadda in laga saaro guddiyada ay ku jirto. Nin la yidhaahdo Pete Hegseth oo ka tirsan Fox News ayaa wuxuu xaqiijiyey in haddaba Ilhaan Cumar la dallacsiiyey, islamarkaana ay wax laga xumaada ay tahay inay ku jirto guddiga aqalka hoose ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda, islamarkaana wuxuu xaqiijiyey in arrintaas ay tahay wax laga xumaado. Marka iyagoo argoos ahaan u doonaya ayay wax xisbiga Republikaanka hadda ay doonayaan haddii aqlabiyadda aqalka hoose ay la wareegaan doorashooyinka xilliga dhexe, sidoo kale in ay isku dayaan in guddiyada ay ku jirto ay ka saaraan Ilhaan Cumar, iyagoo argoos ahaan u sameynaya, maadaama Marjorie Taylor Greene oo ka tirsan xisbiga Republikaanka toddobaadkii lasoo dhaafay ay u codeeyeen aqalka hoose in guddiyada ay ku jirta laga saaro, iyadoo weliba hadallo ay kusoo qortay baraheeda bulshada, islamarkaana taageerta kooxda QAnon oo baraha bulshada warar been abuura ku faafiso. Inkastoo raaligelin ay bixisay, islamarkaana ay sheegtay hadalladaasi waxay ahaayeen, ay tiri, intii aan laysoo dooran oo aanan ka mid noqon Kongresska, laakiin haddana aqalka hoose waxay u codeeyeen in guddiyadaasi laga saaro. Marka argoosi ahaan ay xisbiga Republikaanku hadda waxay doonayaan Ilhaan Cumar in ay guddiyada ay ku jirto ay ka saaraan haddii ay aqlabiyadda aqalka hoose ay la wareegaan doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka 2022-ka. Arrinta dib u furista iskuullada waddanka ayaa dadku ay su-aale iga soo weydiinayeen maalmahan, maadaama carruurtu ilaa iyo intii cudurkan uu dhacay ay guryaha wax ku baranayeen. Maamulka ay hogaamiyaan madaxweyne Joe Biden iyo Kamala Harris waxay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii si ammaan ah dib loogu furi lahaa iskuullada waddanka. Hadda waxaa socda muran weyn oo ka taagan macalimiinta iskuullada ma la tallaalaya inta aan dib loo furin iskuullada mise lama tallaalaya? Qasab miyaa laga dhigaya macalimiinta inay tallaalka qaataan intaysan dib ugu laaban kalaasyada, mase waxay noqonaysaa mid mutadawacnimo ah oo dib macalimiinta la tallaalaya ka hor intaysan galaasyada ku laaban? Wax gobollo badan oo Illinois ay ka mid tahay macalimiinta shaqo joojin ayay sameeyeen, waxaana ay sheegeen inay galaasyada dib ugu laaban doonin ilaa iyo tallaal la siinayo si ay caruurta waxbarashadoodii ay dib ugu bilaabaan. Hadda gobolka Colorado ayaa toddobaadkan waxa uu noqday gobolkii ugu horreeyey ee bilaaba in macalimiinta la tallaalo si iskuullada ay dib ugu laabtaan. Sidoo kale gobollo fara badan ayaa La doonayaa in macalimiinta la talaalo, inkastoo madaxa hay'adda CDC da Dr. Rochelle Walensky ay xaqiijisay inaysan qasab ahayn in macalimiinta la talaalo kadib ka hor inta aysan dib ugu laabanin iskuullada, laakiin waxay sheegtay in loo baahan yahay in la adkeeyo in afdabool la qaato xilliga marka iskuullada dib loogu laabto, kala fogaansho la muujiyo, isla markaana si cudurkaasi uusan ugu faafin iskuullada dhexdiisa. Caruurtu inta badan khatar uguma jiraan cudurkan, laakiin macallimiintu waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan tallaal nala siiyo inta aan dib ugu laabanin iskuullada. Marka dowladda hadda waxay ku dadaalaysaa sidii dib loogu laaban lahaa iskuullada islamarkaana si ammaan ah, waxaana sidoo kale lacagta loogu talagalay dib u furista iskuullada ay qayb ka tahay lacagta 1.9-ka trilyana oo madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay, islamarkaana la doonayo aqalka Koongareesku inay ansixiyaan. Hadda sidoo kale tallaalka cudurka coronaviruska marka ilaa iyo 69 milyan oo kuuro oo tallaal ah ayaa loo qeybiyey gobolada wadanka, halka 48,400,000 la siiyey dadka. Hay'adda CDC waxay sheegtay in ka badan 53 milyan oo qof inay qaateen labadii kuuro oo tallaalka amaba hal kuuro oo ka mid ah tallaalkaasi. Sidoo kale hadda arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego dhanka dhimashada, waxaa hoos u dhacday kiisaska dadka isbitaalka loo dhigayo, inkastoo dhimashadu weli ay sarreysa oo shalay 3,361 qof ay cudurka wadanka ugu geeriyoodeen. 485,000 ay hadda kor u dhaaftay dhimashada wadanka guud ahaan, halka kiisaskuna 27,600,000 ay kor u dhaafeen. Ugu dambeyntiina waxaan la soconnaa kadib dilkii George Floyd in gobolka Minnesota ay ka bilaabatay in miisaaniyadda laga yareeyo ciidamada booliska. Hadda magaalada Minneapolis waxa ay dowladda hoose ay leedahay waxaan doonaynaa lacag gaaraysa 6.4 milyan in lagu bixiyo sidii boolis cusub loo qori lahaa, kadib markii ay kor u kaceen dembiyada ka dhacaya gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. 200 oo ka mid ah ciidamada booliska ayaa shaqada isaga tegay kadib qalalaasihii ka dambeeyey dilkii George Floyd, waxaana hadda muuqanaysa in 8 milyan laga jaray miisaaniyadda ciidamada booliska kadib dilkii George Floyd. Waaxda booliiska Minneapolis ayaa hadda waxay sheegtay inay dalbanayso 6.4 milyan oo dheeraad ah oo lacaga si wax looga qabto dhibaatooyinka dhinaca dembiyada ah ee soo kordhay, islamarkaana ciidamada booliska loogu qarash gareeyo. Sidoo kalena waxaa laga soo xigtay booliska Minneapolis in ay yidhaahdeen waxaa hadda shaqeeya 638 askari oo boolisa, waxaana sidoo kale oo loo baahnaa inay shaqeeyaan, iyadoo sidoo kalena ay yaryihiin 200 booliska caadiyan loo baahnaa in ay shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale soo kordhay ciidamada booliska ee shaqada isaga tegaya iyo sidoo kale kuwa dheeraystay fasaxoodii dhinaca caafimaadka kadib dilkii George Floyd oo 25-kii bishii May sanadkii 2020-ka dhacay, waxaana sidoo kale ka dambeeyey qalalaaso. Hadda sidoo kale lacagtaasi waa loo ansixiyey magaalada Minneapolis si sidoo kale loogu qarash gareeyo booliska, inkastoo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah xubnaha dowladda hoose ee Minneapolis iyo sidoo kale kooxaha u dhaqdhaqaaqa in gebi ahaanba booliska la kala diro, islamarkaana la sameeyo community policing wax la yidhahdo oo dadka iyagu ammaankooda ay sugtaan. Laakiin kadib markii dhaqdhaqaaqii ahaa in booliska miisaaniyadda laga yareeyo uu ka bilowday magaalada Minneapolis, qalalaasihii halkaasi ka dhacay kadib dilkii George Floyd, oo sidoo kale Ilhaan Cumar ay ka mid ahay dadka u ololeynayay in booliska miisaaniyadda laga yareeyo, ayaa haddana hadda waxaa muuqanaysa in la leeyahay dembiyada ayaa kordhay, waxaa loo baahan yahay in booliskii la kordhiyo si dembiyadaasi wax looga qabto. Marka hadda dowladda Minneapolis lacagtaasi ayay dalbatay, waana loo ansixiyey, inkastoo sidoo kalena ay kasoo horjeesteen xubno ka tirsan dowladda hoose iyo sidoo kale kooxa u dhaqdhaqaaqa in booliska la kala diro. Waxaan ognahay sidoo kale dowladda hoose ee Minneapolis in ay isku raaceen in gebi ahaanba booliska magaaladaasi la kala diro sanadkii lasoo dhaafay kadib dilkii George Floyd, laakiin hadda mar kale waxaa la leeyahay dembiyadii ayaa kordhay, waxaa loo baahan yahay in booliska la kordhiyo. Waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idinla socodsiinaya. Waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.